إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. أولا، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waan soo koobayaa. Aad iyo aadaan uga cudur daaranaynaa ardadeenna qiimaha badan ee kululaatay ee kuleelka dareemay. Waxaan kaloo aan ka tacsiyeynaynaa maadaama ardadu ay wakhti badan dhulka fadhiyeen iyagoon wax jimicsi aan samaynin. Intaa kadib, waxaan kaloo u mahadcelinayaa sida qiimaha badan, nidaamka iyo kala dambaynta ku dheehan tahay oo ay u fadhiyeen, u dhegaysanayeen, markhaatigana una oga ahaayeen doorashada qiimaha badnayd ee maantay aynu qabannay oo ay ku guulaysteen xisbiga lagu magacaabo Alhuda. Intaa kadib, maantay waxaa halkan ku baratamay saddex xisbi. Saddexdii xisbi innagu inay wada taliyaan ma doonaynin. Waxaynu doonaynay in cid ka mida xisbiyadaasi aynu talada u dhiibanno. Ardada ayagoo isku duubanna intooda ugu badan waxay talada u dhiibteen xisbiga Alhuda. Alhuda waxaan leenahay, waan idinkugu hambalyaynaynaa sida qiimaha badan aad u tartanteen una guulaysateen. Hambalyaan idin leenahay 1001 jeerba. Xisbida kale ee laga guulaystana waxaan leenahay, jaanisku maanta bis ma furna, maalmo kaluu furan yahay. Isa soo adkeeya, ololihiina xoojiya. Waxaan idin rajaynaynaa sanadada dambe in adinka aad guulaysan doontaan. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Ustaad Cabdinaasir, Ustaad Maxamed Sayid Cali Xabeeb, oo maalin walba saan oo kale u taagan in ardada baahiyahooda iyo howlahay u baahan yihiin oo ka xaqabtiro, oo xaqiiqiyan la'aantiisa maanta hoolka uusan shidmi lahayn. Dhammaan macallimiinta isku duub, ayagoo isku duuban, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.